Khaa'imiin tihiin, khaa'in wada khaa'in dhalay inaad tihiin oo aan rag ahayn. Raggii idiin dhintay ee idiin baaba'ay ee khayrkood uga haray dartiin inaad maanta saas ugu abaalguddaan oo aydan hal maalinna intaad meesha soo fadhiisateen, idinka iyo ugaaskiinna qurunka aba intaad soo fadhiisateen, aydan dhihin "Ogaadeenoo waa mahadsantihiin, Absamo waa mahadsantihiin," aydan hal maalin dhihin. Miidinkaa leh dadka? Dadka miidinkaa leh? Meel baad degan jira. Haddaad fulaynimo iyo cabsi aad dadka iska celin weydeen, Canfar aad iska celin weydeen, inaad xagxagataan maskiinkan dhagahala ee Oramka uu abuse garaynhayo ee ina Cagshana iyo maamulka inaad xagxagataan maaha.
Yaa noo hiiliya iyo tollaaye yaa ogaadeen hayaa dhahdo. Wuxuu la soo taagnaa wiilkaas oo uu lahaa warigii wiil Ciisaa dagaal laguma qabanayo, ciidanka la qabanayo waa idinka. Ciidan dagaalba ma aydaan gelin dee, ma dagaal baad gasheen? Wiilal Ogaadeena meesha tagay ood ku shirqoosheen, kuwii dhaawacmayna xabad qoryahaad ka qaadanayseen, markhaatiyaalna way leedahay. Arrin kalean rabaa inaan kuu sheego. Ciidanku marka uu dagaal galo, ninkii dagaal galaa la qabtaa, soo ma aha? Wiilasha dhulka hanfigaa la geeyey ee adiga kuu soo hiiliyey ee adigu aad dhaawac tirayso ee dhulka aan aqoonin ee xilka cidladaa ku lumay, caalamka oo dhan buu ka jiraa. Ciidanku markay xaaladaasoo kale qabsato, hubkuna ka dhammaado, rasaasuna ka dhammaato, dhulkana uu aqooni, ciidanku wuu isdhiibaa. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Laakiin ninka isdhiibaya waayo waa ninka dagaal gala. Adigu dagaal ma gashidee, maxaad la cabaadaysaa oo tollaayay Soomaali ay ogaadeen oo cagjarowda la haysaa? Haddii aadan ay wiilashanadu ay la qabto oo fulaye ay yihiin, maxaad la cabaadaysaa? Bal iga jawaab. Waxaad tidhi Soomaali waan ka baxnay. Inay naga baxdo ay cidday raacaysa raacdo, wallaahi ducaanu kugu dari lahay, because rabsho iyo dhibaato iyo hunguri waxaan ahayn ood ku soo biirisa dadka ma jiro. Dagaal baana gelin, garab baan lagaa helin, ciidan baan lagaa helin. 24-ka saac qaylo iyo annagaa dir baan nahay iyo annagaa reeraha ugu badan intaan baan kaa helaa. Macno badan melihid. Marka maxaa macno ah adiga aad igu fadhidaa? Waxba iguma fadhid. Hiil haddaana kaa helaynin, Soomaalinimadaad sheegayso, adigu goormaad Soomaali noqotay ood Soomaali difaacday? Weligaa yaalla axmaarad iyo canfartaad hoosta kaga jirtay. Ii sheeg, adigu goormaad Soomaali noqotay ba? Ya wiilashii dhaawaca ay adiga kuu soo hiliyey inaadan dambeed lahayn, oodan dad ahayn, oodan nasab ahayn baad dhaawac tiraysa. Markaasaad ilaadahay annagu kilaalkii Soomaali baan ka baxnay. Ilaahay baan kugu dhaariyeyna dhaaf oo meel khayr qabta Allah ku geeyo. Maxaad annaga nugu biirinaysaa? Meeshaad aragtay hanfiga ee wiilashii nagaga dhameen markay ku hiiliyeen eed wiilasha ku dhaawac tiraysay, weligana adduunka intaan ku noolay waxaanu kaa faa'iidina ma jirin, waxaad nagu biirisayna ma jirin.